Salaam Allah saaxiibyaal, soo dhawaada warka iyo ciyaaraha maanta. Maxaa ugu waaweyn? Kow, Premier League, ninkii Alexander Isak ahaa wadna kurkur buu dad ku dilay. Liverpool, macnaha Liverpool heer bay dadka waxay gaarsiisay in ayadii loo tashto, group loo soo furto, tiimam aan weligood sheekaysan, mucaarad isku ahaa, tiimka London ugu fiican annaga wey, may annaga weye. Hadda waxay ku khasban yihiin, Liverpool ay ku khasabtay inay group iskugu yimaadaanin, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto WhatsApp, hadday noqoto Messenger. Maxaa isku kin keenay? Liverpool baa ka shirayna. Sidoo kale meesha kama sii maqnaa nimanka Newcastle ruuxadooda oo xal raadisa. Man United sidoo kale meesha kama sii maqnaa, xagga iyo Barcelona oo warar waaweyn ka soo baxayaanin, weliba doonis cusub ku jirta baa la leeyahay. Sidoo kale haddaysan windowga dambe aysanba noqonba, Real Madrid kama tegi doono. Waxaan saarannahay waddadii aan 20 ku tegi lahayn. Adiga dhowr qof oo kale baa ka dhiman. Calaamada plusta ama subscribe-ta dhac ka sii. Video aan leegtiisuna waa muhiim. Video ugu dambeeyaan kula tartamay naaga leeg badano, taasna ayaan ugu dhiirigelin karaa. Alexander Isak aan ku horreyno. Warka xanta asaa ka soo baxaya wuxuu sheegayaa Liverpool in ay si shaksiya ninkan ula heshiisay 5 sano contractiya uu yes yiri. Hadda dhaqaaqooda labaad uu yahay Newcastle siday uga dhammayn lahaayeen ninkan. Liverpool hamiga koowaad ee ninkan ka leedahay waxay tahay in ay ka dhigto khasnada, waxa weeye last inay kaga dhigto khasnada inta ku jira oo dhan banaanka keento. Ingiriiska kii ugu qaalisanaa ee laacib Ingiriis ka ciyaara lagu gato inay ka dhigto. Newcastle waxba kama qaban karay leeyihiin. Waa u jeednaa awoodda ugu badan lacagta weeye, money talk. Mar hadday lacagtu hadlayso, inta kaleo dhan waa aamusayaanin. Annaga marka maxaa xal noo ah? Newcastle xalkeeda ugu dhow waxay ka dhigatay yarkii Benjamin Sesko oo isagu 70 milyan ilaa 78 milyan ah inay raadiyaaneen. Benjamin Sesko Newcastle waa awooddaa inay soo gadato, sababtoo ah ninkan haddii uu mar ka baxo Alexander Isak, lacagta waalida ah ay ka helaanin Benjamin Sesko iyo shan kale bay kusoo gadan karaanin. Laakiin Benjamin Seskihii baa waxa ku haysta Man United. Halka mid ay Man United ninkaan u rabtaa waxay tahay hadday soo baraarto, hurdada ka soo kacday, waxay ogaatay kaalinta 13aad Man United ilaa kaalinta 14aad inaysan mataqaanaa awal kaalinteeda 10ka u sarreeya iyo baa la raaraadin jiray. Hadda kaalinta 14aad inaysan kusii jiri karin bay ogaatay, sababtaa meesha cadow baa soo galay, hub waaweyn baa laisku isticmaalaya. Xagga waxaa maraya Chelsea Pedro Neto iyo oo new Didier Drogba ah baa lasoo qaatay. Arsenal sidoo kale waxaa lasoo qaatay Victor Gyökeres. Nimankii halkaan ahaa waxaa lasoo qaatay ilaa shan nin oo mid mid kale ka daran yahay Liverpool. Man City iyadu saddex nin meelahaas lasoo qaatay, afar nin, yarkii tareega ahaa, sidoo kale ii sheeg yarkii Sharqi, yarkii kale oo asagoo number 10-ka ahaa iyo sideedda Rangers indha yare. Man United marka hadda wadda ka kacday, awal waxay ka daba wareegaysay yarkii Chelsea ee Jackson. Hadda marka waxay dhaheen Newcastle ninkan Benjamin Sesko raadinaysaan, Benjamin Sesko idinla raadinaynaa. Man United halka mid aan ku dhiirigelinaya waxay tahay haddii ay Benjamin Sesko Man United keensato, waa tartami karaysaa. Ruben Amorim baa ku garanaya falsafadiisa. Laakiin maxaa aan suurto gelin karin halfway? Waxa aan suurto gelin karin baa waxay tahay Man United Benjamin Sesko lacag u dhiganta ma heli kardho. Waa inay safkeeda xidhiga ka dirtaa si ay lacag u hesho, Benjamin Seskona ugu soo gadato. Man United waxaan idin oran lahaa, faqri Allah idin badee, xaabaati wax laydinga gata xataa ma haysataanin. Yarkaan Newcastle Aston Villa ee ninka la yidhaahdo Ollie Watkins iimaansada, sababta asagu 40 milyan, 45 milyan haddii aad gurgurisaan xataa waxbaa ku heli kartaan, waa ka ridan kartaan. Marka maya, waxay leeyihiin hafinida waxaan u jeednaa ninkan Benjamin Sesko, xataa nimankan waa ku carqaladeynaynaa, waa ku adkeynaynaa, wax yar baan ku adkeynaynaa. Marka nimankan oo laga gatay lacagta intaa leeg, Alexander Isak laga siistay, Benjamin Sesko farta midig bay ugu cayaanba, soo bood fardhexada ugu cayaan, horu ka soo boodaya asagoo Premier League ka cayaara danta ugu jirtaa in laisku jijito dan uma jidho. Man United yarkii kale baaba laydiga diidaya saa kusoo qaadan lahayd Ollie Watkins iyo ninkan soo qaata boortaa ah Onana iga cuna. Emiliano Martinez gacmadaha 2022dii ma ilaawi karo. Ninkaas soo qaata, Ollie Watkins kusoo darsada. Saddexda ugu sarreysa anaa idin ballan qaada ilaa afarta ugu sarreysa, haddaydan weji kale la soo bixin oo waxaan lacagta faraaruqaya aydan waxa weeye isku madoobeyn. Sidoo kale meesha kama sii maqnaa halkaa iyo haddaynu aadna Spain aynu ka degno, waxaynu u teginaa nimankii Barcelona ahaa. Warka weyn ee saa ka soo baxaya wuxuu sheegayaa Barcelona in ay si xaqiiqa u raadinayso Yarkii Gabriel Jesus, number 9-ka Brazilka ee Arsenal. Arsenal ninkan haddii uu safkeeda ka baxayo, waxay ku doonaysaa lacag 50 milyan gaaraysa. Barcelona ninkan danta kugu jirtaa maxay tahay? Asagii baa tabcaana, dhaawacla ah, dadaal aan ku jirin, form mataqaanaa aan haysan, lacagta intaa leeg ah. Marka Barcelona waxay ku doonaysa garan waaye. Wararka xagta saas usoo baxayaan. Isla Barcelona waxaa leeyahay yarkii Farjfil miyaa la yihahdaa, magaca saasaa lahaa, daa'irka ahaa, wuxuu dalbanayaa inuu baxo. Serie B-da loo diray inuu ka ciyaaro. Hansi Flick ma uusan aqbalin, approve ma oran, laakiin isagu wuxuu dalbanayaa inuusan Serie B-da ka ciyaarin ee laiska fasaxo. Barca waxay tiri: "Hagaag, waxa keensataa wakiilkaaga iyo adigu intaas raacdaanin, team 4 milyan kaa bixiya, 50% hadhow sell clause-kaaguna uu noqdo." Labadaa team buuxin kara hadday hesho waa kifaya. Sidoo kale isla Barcelona intayna ka bixin, yarkii Ter Stegen Talaadadu wuxuu marayaa dhaawacii dhabarka. Ma xuma dhaawaca dhabarka ha maro, laakiin ninkan gaajo hooyada iyo aabe haddaa maqashay waa Ter Stegen. Tiimka cidiyaha hoostooda kala dagaalay. Mayniska ugu weyn ee tiimka 5-tii sano, ee 7-dii sano, 8-dii sano ugu dambeysay ku dheganayd haysatay waa ninkan. Sababtuu u yahay baan kuu sheegaya. Horta ninkan boortanimo waxa lagu wataa keliya waxay tahay kubadda lugta buu ku fiican yahay. Dadaalkiisa iyo energygiisa kubadda inuu save gareeyo ama inuu raacdo ama inuu xataa isku dilo shaqadiisa maaha. Waxa ka daawan ka dhaan kulamadii ugu horreeyay ee ugu dambeeyey Champions League oo kale, hambarada haddii lagu soo laado, haddii lagu soo laado, waa taagaysaas uu leeyahay, waa ku maalinaya madaxa maaliska weeye. Marka Barcelona hadda lagu soo baraarugay. Hansi Flick baa fashilay kulamadii ugu dambeeyey, dhaawac uu kasoo noqday seasonka hadda 2025-ka, laba kun saddex kulan miyaa, laba kulan baa ciyaarsiinay, waa la isaga laaday gacan beena mise waa ku jirtaa. Ar am Szczesnygeenni cabtoyga ahaa noo fiican yahay, Szczesnygeenni waataanu aaminay. Marka hadda iyo dan dhaawac waa tu sheegtay, tiimka waa laisla gorgortamay, warbax baa la yidhi, Asmanokayaa loo soo helay, waa diiday. Wuxuu yidhi waa joogayaa ku-xumays. Hal ka mid ee Barcelona kaga rayn ka dhaawac waxay tahay ninkan dhaawacan hadda uu aaday. Hamiga Barcelona dhaawaciisa ay ka leedahay waxay tahay marka 4 bilood ninkan inuu dhaawaca qaato, qalliinka qaato. 4 bilood haddii uu qallinkiisa qaato, waxa u hirgelaysa Barcelona oo faa'iido ugu qabtaa in sharciga liigaha ka jira uu yahay laacibka hadduu muddo badan ku maqnaado dhaawac, booskiisa laacib cusub lagu diiwaan gashan karo. Midda labaad, 80% mushaharkiisa space loo heli karo in la isticmaalo. Marka isagoo taa ka duulayo, ka cararaya buuyan, 3 bilood baa lagu filan sida isagoo dhakhtar isku yahay. Habaar alla ku saar. Marka ninkaani wuxuushnimo waa dhaaftay wixiisu, tiimka cidiyaha hoostooda kala dagaalay. Laakiin Barcelona waxaa leeyahay jawaabta waxay sugi doontaa 4 bilood ilaa 5 bilood ninkaan in dhaawaciisa loo soo jiro, dhakhaatiirtuna ay u go'aamiyaaniin siday noqotaba. Sidoo kale meesha ka stigmin isla Barcelona intaanaan ka bixin, yarkii Marc Bernal waa soo noqday, laakiin hadda waxaa la aaminsan yahay hadda kulamada loanka ah, pre-seasonka aan dhehe, kama uusan muuqan kulanka koowaad. Kulanka hadda sow loo dhacayo isla baalkii asaguna kama soo muuqanayo. Waxaa leeyahay kulanka bisha sideedeeda la ciyaarayo, sideedaad buu kasoo muuqan doonaa Juan Gamperka. Marka kulankaas loo dhacayo coma yarkii Cesc Fabregas iyo tiimkiisa, ninkaa waxaa leeyahay haddii uu bandhigiisi dib ula soo noqdo, Hansi Flick dhexdu ku xoogsan doonaa. Laakiin su-aasha meesha saal baa waxay tahay, adiga taageer ahaan xataa ku weydiinayo, ninkan dhexda Barcelona a aragtay boos joogto ah ma ka heli karaa, haa ama maya? Jawaabta qaybta commentiga baa nagula wadaagaysaa. Sidoo kale Real Madrid waxaa la leeyahay waxay ka dhex taagan tahay Real iyo ninkii Vinicius Jr ahaa. Vini marba haddii de Brazil celebrity noqday, lacag iska helay, hamigiisu waxa weeye inuu lacag sameeyo. Real taladu mar bay dhaaftay markii Sacuudiga saa loo xiiseenaya ninkan 2024-ka ay qaadeen Champions League, inay iska gadaan baheed lacaga inaba caadiyan bay ku heli lahaayeen. Sababta waa ogaayeen Kylian Mbappe inuu jidka ugu soo jiro oo soo socdo. Kylian Mbappe laba wiil oo dhaga fudud oo la shaqaysanaya ay kasoo galab safaaniin. Yarkaa Rodrigo miskiinka waxa loo ceyrinayo oo lagu haystaa waaba qaladba, sababtoo ah laacibiinta tiimka ee wax kusoo kordhiyaa waa sida ninkan Rodrigo oo kale afka gaaban. Marka hadda wuxuu leeyahay Mbappe mushaharkaa u qorteen mushahar leeg baan rabaa. Realna waxay leedahay maandhow diyaar uma nihintaa. Xaaladdu marka waa adag tahay, waa leesaystaa. Real iyo Vini wixii kasoo baxa baanu sugnaa. Sidoo kale isla Real intayna ka bixin, waxaa la beeninayaa laba war oo aad u waaweyn. Warka koowaad waa yarkii Spurs inay wadahadal la furtay Rodrigo bixitaankiisa.
Rodrigo waxaa la leeyahay warkaas waa bilxaqiiq confirm weeye. Spurs ninkan wax doonisa uma hayso, dalabna kama aysan gudbin, wax hadalana lama aysan yeelan. Sidoo kale ninkan tiimka kaliya kusoo bixi lahaa waa nimankan la yidhaahdo money talk, lacagta faraaruqaya, laakiin booska Hugo Ekitike bay keensadeen u kori karaa Liverpool. Tiimka labaad kusoo bixi karaa waa Arsenal. Yarkan Martinelli damiinka ah hoos fiirinaya, kubadda wuxuu ciyaaraya aan la aqoon, Brazilianka ah, ha cunaan ninkan Rodrigo, ha qaataan. Arsenal seasonka ayagaa la jiraa. Sidoo kale warka labaad oo la beeninaya waxay tahay Real waxay xaqiijisay inaysan hadda u jeedin windowga cusub haddii in la gaaro ma sheegin, inaysan hadda u jeedin ninkan la yidhaahdo Rodri, Man City number 6da ah. Oo ninkaasoo Real soo qaadan lahayd, dhexdu waa isqabsan lahayd, kubadda hadli lahayd, meeshay leedahay buu dhigi lahaa. New Sergio Busquets annaga wuuna qabsan lahaa Barcelona ahaan. Raacashadiisu waa fadhidaa, tackleskiisu waa fadhiyaanin, kubadda inuu ugu kubad wan yahay garoonka dhexdiisa markuu jiro baa ka dareemaysaa. Ma ninkaasoo kalaa la-aan karaa la yihahda raadin mayno. Hase yeeshee Real waxay tiri ninkaas anagu hadda uma jeedno. Haddii intaa soo gaadhay saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Muuqaalka ilaaw inaan kasoo garbaxdo like-tiisa iyo subscribe taba. Salaamullah.